Culimo maxay ahayd, cuqaasha oo kale waxay badi isticmaalaan xeerka dhaqanka. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar in ninkiiyo gabadhii kufsi kula kacay inay dhacdo, maxay ahayd, in ay si dhaqan u dhameeyaan oo arrimihii ay dadaan. Miyaanay gef ku hayn haweenka? Oo waxaa laga yaabaa haddii aanay iyagu shaqadaasi geli lahayn in de ciqaabta uu qofkaasi uu mudan lahaa ciqaabtiisa caadiga, nidaamyadii Somaliland, maxay ahayd, garsoorka iyo gabaha la geyn lahaa. Miyaanay gef haweenka ku hayn inaad idinku sidaa u isticmaashaan oo dhaqankii hore Soomaalidu, sida markii horeba sheegtay, waxaa tiri dumarka uu milgeyn jiray oo xataa heer waxaa la gaadhay, maxay ahayd, hablihii la siiyo magdhow haddii dee gef loo geysto. Imika waxaa la maraya in hablaha xaqoodii la duudsiyo. Bal taas oo kale ka waran? Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Magacayguna waa Asma Male, waa ilaaway.
Inantaasi ay arrinta ay weydiisayna, dee annagu waktigaas aan u soo qaadnay hablaha in xaalka intaa leeg ay bixiyaan. Iminka oo dee la gaadhay wakti casri ah, waxaad aragteen in ilaacad iyo meel kastaba lagaga hadlo qofku inuu dacwadiisa dhiiban karo haddii la kufsado oo aan la daboolin arrintiisa. Noonay hadday iyagu jecel yihiin 25 halaad, hadday iyadu jeceshay iyo aabbaheed iyo dee cayladoodii annaga ay noola yimaadaan, xitaa qaado waanu ku nidhaa xaalkaaga qaado si degan, waayo maxkamaddu waa yaro hawl badantay. Dadka qaar baa markaa annagana saboodsan inay 25-ka aan uga qaadno kuna qanacsan, de waanu u fulinayna annagu dadkaa dee.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.